Aad baan inii salaamayaa. Barnaamijka inoo sheergareeya. Waa wax yar oo waanaa oon rabo inaan u diro xildhibaanada Soomaaliya ee aynu dooranay ee meel kasta ka yimi ee ka mid ah shacabka, iyaguna ka mid ah shacabka, inkastay xil haayaan shacabkay ka mid yihiin shacabkaa soo doortay. Insha Allahu tacaalana waa rajaynaya inuu gaari doono fariintan. Waa maqlaysiin, doorashaan rabnaa, yaan dooranaa? Dalku doorasho aad yaa la dooranaya? Dooxatadiina dilaysay, kuwiina iibsanayay, kuwii maaragtay meelna aan noo dhaafin, gabar ha noqoto, dal ha noqoto, ciid ha noqoto, askar ha noqoto, meel walba inaga cunay maynu dooranaa mise waxaynu dooranaa qof maaragtay damiir leh, dal maxay tahay, wax garanaya, wax hambaynaya, wax xisaabtamaya keenu dooranaa? Idinka inii taallaa. Xildhibaanadan marka fariintaan u diraya xildhibaanada waxaan leeyahay, xildhibaanadii dalkaa tihiin, xildhibaankii idinka horreeyey ee 10aad situationka iyo dalka haddayan iyagu badbaadin lahayn ama iyagu maantay aanay maalintaas xisaabtami lahayn oo Ilaahay baa wax horta hagee xaqa aanu ku hagi lahayn, iyagana damiirkooda soo celin lahayn, waxa weeye maanta meel dheer baa laynaga dooni lahaa. Sidaasoo kaleaanu mar kasta u xusaynaa wax kastay ahaayeen iyo wax kasta, qof kastoo ku jiray, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, karaamu agtayada ka mudan yahay, because waxay ilaaliyeen oo noo ilaaliyeen dalkayagii. Qofka bini aadankaa mar kasta waa bini aadan, wuu qaldami karaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddana markii uu wax kuu saxo inaad ugu hambalyayso. Xildhibaanadii 10aad waan u hambalyaynaynaa, iyagaa maanta gaarsiiyey inaynu adduunka meel dheer ka gaaro, inaynu maanta dad madaxa kor taagan noqono, inaynu noqono maanta gaal iyo Islaam, TikTok iyo meel walba dhalinyaradii oo caddaanka ahayd baa ina jeclaatay oo ina soo qaadanaysa oo inagu hambalyeynaysa oo inagu ciyaaraysa oo og inay Soomaalidu dad wanaagsan yihiin. Ka waran, maxaynu ku helay? Waxaynu ku helay markaynu qiimo yeelanay buu adduunku ina bartay. Laakiin waagii horeeto waxaynu ahayn burcad badeed baynu ahayn, waxaynu ahayn Al-Shabaab, waxaynu ahayn kuwo burburka iyo dhiigga iyo hog iyo bo'ooda moogaya aan wax kaloo caqliga aanay lahayn, taasaa inoogu jirtay. Laakiin maanta waa laynagu fanaya. Maanta waxaynu nahay dad la qiimeynayo. Xildhibaanada marka waxaan leeyahay, dalka idinkaa maanta maamushaan, idinkaa xildhibaano u ah, idinkaana maaragtay gacantiina ama idinkuna isku gumaynaysin, annagana nagu gumaynaysin. Ogaadana taariikhdu iyadaa isqorta, ma aha midda adigu aad qorato, waa midda ummaddu kuu qorto, islaamku kuu qoraan, dadka aad matashaana kuu qoraan. Ama sidii kuwii 10aad baa taariikh dhigaysiin ama waad gumoobaysiin. Laakiin insha Allah waxaan ka rajaynayaa inaad waanada iyada qaadan doontaan. Annagu haddaanaan codkayagii horta kuwii noo diiday oo naga hor istaagay oo raadinayay inay maaragtay anaa cod yeelan, inaa annagu anaa wax soo saaran, maalinta qiyaame weligay ma cafinayno, iyagaa horta ka shallaayi doona. Idinka maadaama marka halkaas uu ragna gaarsiiyey, danaystayaalihiina gaarsiiyeen, dad iyagu dana gaarale na gaarsiiyeen, dad iyagu cadow u shaqaynaya na gaarsiiyeen oo codkayagii noo diideen oo madaxa nooga istaageen, maanta haddana weli annagu idinkaanu idinku faanaynaa. Sababta ah qof kasta wuxuu ka yimi gobol buu ka yimi, wuuna ka warhayaa gobolkiisa. Qof kasta qabiil buu ka yimi, wuu ka warhayaa qabiilkiisa iyo waxa uu ku nool yahay iyo sida uu yahay iyo meeshii uu matalayay waxa looga nool yahay. Qof kasti wuu og yahay, hadduu dowladaha 30kii sano nabadda haysta yihiin iyo hadday kuwii burbursanaa yihiinba. Xildhibaanow, meesha aad ka timi ee lagaa soo doortay waxa weeye meel wax kaaga mootan yihiin maaha, meel aadan wax ka ogeyn maaha. Qabiilkaagaad wax ka og tahay, deegaankaagaad wax ka og tahay, dadka aad matashaad wax ka og tahay. Haddana sidaasoo ay tahay, adoo xogogaal sidaas ugu ah meel kastoo aad ka timi, bal haddana Soomaaliya oo dhanna xogogaal u tahay. Soomaaliya oo dhanna midka maanta la fiirsanayo ee ubaxa u ah ee nalka baxayo u ah adiga uu yahay. Ama nalkaad baktiinaysiin ama waa daaraysiin. Ciidanka waan ognahay walwalkooda, ciidanka waan ogahay maxay haytay cabsida jirta. Idinkana sidaasoo kaleeto ogaada, kuwa idinka horreeyey oo xildhibaano soo maray baan xorriyad ku noolaan jirin, baa cabsi ku noolaan jirin, barkoodna ay qabri galeen. Waxa waddankaaga kugu dilayey, waxa xabaasha ku gelinayey, waxa ku baabi'inayey wuxuu ahaa gumaysi mid in adeerkaya kuu adeegsanayo. Meesha uu kugu dilayo rabo inuu kugu gumaysanayo dalkaagi tahay. Soomaaliya maanta waa aragtiin, geedihii baa la guraya, geedihii wax kale inta laynoo dhaafay. Intaasoo jeer baa waxaan soo geliyey macdan laga guraayo gobolladaas baan aad u soo geliyey, YouTube-kayga ka buuxan, iyagoo fideoya, iyagoo muuqaala, iyagoo wax walba leh, qalabkii lagu baarayaan soo geliyey oo inta noocay kale yihiin baan soo geliyey. Weligay ma arkin dhagxaanta noocaasa. Ciid xataa waxaan soo geliyey madow Oo maaragtay caaga qajaclayda markii lagu shubo oo biyo lagu shubo madow noqonaysa, oo la yidhi waxaa laga sameeyaa nuclearka. Waxa saa u guranaya waa cadow. Waxa ay ku shaqaysanayaanna waa wiil aan hadli karin oo ciiddiisii haddana jooga. Waantay waxa weeye markii intaasoo dhan la dhamaystay, baddii la dhameeyey, berigii la dhameeyey, dhalinyaradii meel walba lagu xiray, kalluun doonan waayeen, loo diiday inay shaqaystaan, sababtoo ah waxa meel kasta looga xirxiray oo badda inay aadaan loogu diido, hadday badda u baxaan argagixisada loogu sheegay iyo burcadbadeeda, beriga hadday aadaan Al-Shabaab loogu sheegay. Waa inuu kaa u shaqeeyo, ciidda usoo guro, dhagaxa usoo guro, kasumadana uu ka siibo. Markuu intaa usoo qabto, boorsadana isaga u qaado, isagoo ciiddiisii jooga, isagoo ciiddiisii jooga inuu saa ugu shaqeeyo. Hadduuyan gaajoon, hadduuyan gumaysi gelin, dee ma ogolaanayo. Waxa marka heerkaa gaarsiiyey waa gumaysi. Ciiddiisii joogaa. Ogow, adoon weli lagu qabsan, wiilka xildhibaankayow, meeshaad ka timi, adoon weli lagu gumaysan baa wiilkii adigu aad matalaysay ee aad isku deegaanka ka timaadeen nin ajnabiya intuu u yimaado oo duurka u kaxaysto oo boorsada iyo biyaha iyo buskutka u qaado, buu haddana ciiddii iyo macdantii usoo guraa, markaasuu lacag yar siiyaa. Meesha uu saa ku yeelayo waa ciiddiisii. Ka warran maalinta lagu qabsado? Ka warran maalinta toos laguu gumaysto? Haddo aad wax badan iska celin karto oo aadan gumaysi gelin baad heerkaa joogtaa. Ka warran marka maalinta lagu gumaysto? Waxba qabiil inooma sheegayo, qabiil wuxuu inoo sheegayo male. Haddaynu qabiil hore ku gaarayno, boqolaal baynu soo marray, intaasoo gobol baynu ahayn, weli maxay ahayd waxaynu ka faa'iidno male. Walaal, marka damiir haddaad leedahay, adiguna isu danee, magacaaga u danee, wiilkaaga dhabarkaaga ku jira iyo kaad bannaanka keenta u danee, sumcadaada iyo karaamadaada iyo xorriyadaada u danee. Maanta codku adigu ku og yaallaa. Waxaan kaa codsanaynaa, waxaan kaa codsanaynaa, waddanka waad aragtiin meeshuu marayo, waa aragtiin meesha laga keenana, waa aragtiin. Maantana dhirtii baa la gurayaa, dhirtii ahayd fooxa lahayd oo caafimaadka ku jiray oo abaarta celinaysay oo macdanta ka buuxday oo iyaga dhanba haddii hal caleenoo ka soo go'day aad ursato cudur oo dhan uu kaa baxay baa maanta la siibayaa, because waa lagu sahansaday. Yaa tusay dhirtaadu inay dhirta noocaas inay ciiddaada ku taallo? Because waa lagu sahansaday, 30 sanaa lagu sahansanayo, 30 sanaa lagu burburinayo. Marka walaalahayow, waxaan idinka codsanaynaa, xildhibaanadow, inaad maantay dalku maanta meel fiican buu marayaa, meesha uu leeyahay aad gaarsiisaan. Idinkana karaamay inii noqonaysaa, taariikhdana waan idinku xusi doonaa, magac dheerna waad ka tegi doontiin. Idinka iska dhaafe, nin walba wixii uu dhalay iyo wuxuu ka yimi iyo meeshuu ka yimi wuu magac u yeeli doonaa. Gumaysi inaga ilaaliya, dalkaasaynu inagu leenahay. Walaalayaalow, dalkaasaynu inagu leenahay. Waa inaan u istaagno marka sida aynu u ilaashan lahayn. Maanta karaamadeenna keliya waxay ku jirtaa oy ku soo noqotay waxa weeye waa intaa yarta. Wallaahi waad aragtiin, media waa ku wada jirtiin. Dhalinyaradii yaryarayd baa maanta TikToka nagu kacsanaysa oo Soomaali ammaanaysa. Caddaan waayo, shalana waynu ogeyn. Iska daa in nala ammaanay, wiilashayada meelaha la geeyo yaa sii shalisiyo waa loo daawasho tegi jiray, halkanaa looga tegi jiray oo la dhihi jiray niman madmadow oo maaragta dhuudhuuban oo burcadbadeeda meel halkana ku jira. Marka la rabo in la arko lacag baa lagu geli jiray. Maantana xorriyad bay ku nool yihiin. Meesha laga kaxaysana waa xeebtiisi. Waad ogtihiin waxa sun laynagu shubay oo xeebaheena ka soo cariyey. Dadkeenna waad ogtihiin, mid indhuhu ka soo dhacay, mid gufuurku weynaaday, mid calooshu lalmato, mid bura ka taalo, wax kalena maaha, because baddeenna iyo xeebaheenni baa macdan iyo nuclearka qashimadii adduunka laga keenay laynagu shubay. Ummaddu way jabtaa, laakiin waxaa doqonnimaa inay kici weydo. Haddaynu jabnay oo xoogaa burburay oo xoogaa dib u dhacnay, waxaa doqonnimo ah, ilma adeerya, inaynu kici weyno. Waa inaynu kacno. Marka waynu kacnay, waa inaynu soconno. Hadda socodkii baa inoo haray. Hadda waynu kacnay oo waynu kacnay oo waa ka raysanay in wiil dameeto shiisalisi meel daran laynooga xiro. Waynu ka raysanay in hadda maaragtay layna dhaho badda annagaa inii ilaalinayna oo macdanteena iyo kalluunkeena la gurto. Laakiin waxa inoo haray waa wax idinka gacantiina maanta ku jira. Maanta waxaynu nahay socodkii, meeshii socod baradkii baynu hadda ku jiraa. Waxaa inoo haray inaynu orodno oo aynu soconno. Marka socodkii baynu maanta sugaynaa. Waxaan Ilaahay idinka baryaya oo idinku dhaarinaya, Ilaahay ka xishooda, Ilaahay ka xishooda. Bil Rabadaan baa laydin dhaariyey, kitaab baad gacanta saarteen. Waxa aad gacanta u saartana waxa weeye waa caafimaadkaaga. Waxa aad gacanta u saartay waa Ilaahay oo aad ballan la gashay. Ilaahay baad ballan la gashay, weliba bil barakaysan. Ballantii Ilaahay haddaad jebiso oo aad istiraahdo kuwanu waxa weeye maanta jeebka waxay kuugu shubaan baa kaaga fiican, Walaal, jeeb wax lagugu shubay 2 beri buu socdaa. Lacag kastoo aad samayso, malaayiin haddaad samayso, taajir kasta haddaad tahay, faqri baa ka dambeeya. Caafimaad kasta haddaa qabto, cudur baa ka dambeeya. Cimri kasta haddaa qabto, geeri baa ka dambaysa. Taasay adduunku isu daba yaallaa. Intaa adoo fiirinaysa marka maanta haddaa caafimaad qabto, xildhibaanna noqotay, jeebkana aad wax ku shubato, dalkana iibsato, inaa calfadood iyo in kale intaa isweydiin. Wax kale ha isweydiinin, wax kale ha isweydiinin. Inaadeer, ma calfanaysaa lacagta bangiga ku jirta? Maanta haddaad caafimaad qabto, berri ma caafimaad qabaysaa? Maanta haddaad nooshaa, berri ma noolaanaysaa? Saddexdaa kelmo bes isweydii, xildhibaanku. Ilaahay ka baq. Maanta gacantaaday ku jirtaa, noo door ninka waddanku u baahan yahay. Waadna garanaysa ninka waddanku u baahan yahay. Inta ninee tartamaysa, nin walba waxa weeye waad u jeediin, nin walba waad u jeediin. Waxaan ka baryaynaa marka doorashadii wax yar baa ka haray, muddo tirsan, bishii Rabadaan oo hadda inoo dhalataa dhammaatay. Ogow cimrigeennuna saas u socdaa. Ogow maanta wixii aad samaysay berri inay iyaguna kugu soo fadhiisanaya, sababta adduunkaaba saa u socda, wuu ordayaa. Bishii hadda aynu dhalatay Rabadaankahay aawey? Maanta waxaynu maraynaa 4 beri. Ogow marka waxaan kaa codsanaynaa marka, xildhibaanadow, dardaarankan iyo fidyowgan idinkaa iskale. Ilma adeerayaalow, idinku isu daneeya, magaceenna u daneeya, dalka u daneeya, sumcaddeenna ilaashada, inoo xoreeya wixii wiilashii ku dayda dadkii wanaagsanaa. War dalkaaga ilaasho, hadhow waxaa rabto samee, waxaa rabto hunguriya raadso, laakiin waxaa jira aan laga maarmin, dalkan lagama maarmo. Haddii kalena ogow, adoon gumaysi gelin baa waxaasoo dhibo aan soo sheegay aad martay. Maanta haddaad xoreyn weydo, maanta haddaad adigu fekeri weydo, ogow waa kuu dhammaanaysaa. Maalintaasaad maka shallaayi doontaa, maray waxba kuu tarayn, maraan waxba soo celin karin, because wixii dhacay lagama shallaayo ee waxbaa laga bartaa. Wixii na soo maray yaynaan ka shallaayin, yaynaan isku caayin, aan wax ka baranno, aynu barbardhig samayno, aynu maaragtay wax taariikh ka reebno. 30kii sano iyo intaynu dowladaha soo ahayn iyo raggayna soo xakumay aynu wax ka baranno. Maanta aynu joogno aynu wax ka baranno. Taas waa inay ina hagto, waa in caqligu ina hago, waa in garashadu ina hagto, waa in wanaagga iyo aqoontu ina hagto. Haddayna aqoon lahayn, waa inay diintu ina hagto. Intaas hadday ina hagi weyso, dee maba noolinba. Waxaan leeyahay guul baan insha Allah inii rajaynaya. Waxaana rajaynayaa codkayaga inaad dhegaysan doontaan, because kulligiin midiyahaad ku jirtiin, kulligiin qofba qof buu ku xiran yahay, kulligiin qabiilaad ka wada timaadeen, kulligiin degmooyin baad ka soo baxdeen, waadna la socotiin. Shacabka codkiisa idinka waayo. Annaga codkayaga waa naloo diiday, kuwii noo diiday Ilaahay ha ka ajar siiyo oo ha ka abaalmariyo. Ku xisaabtama inay maalin imaan doonto aanu cod yeelano, taariikhdaad noo reebtaana kugu dooran doonaa. Haddaba waxaa jira ilaa baarlamaankan 11aad rag aan dhicin oo Jeesow ka mid yahay, oon karaamo u hayno, oo meel kastoo aan ku aragno, qof kastoo aan arkin maalintuu arko uu karaamo u hayo, ama karaamaa inii hayn doonaa oo taariikhdaas sidaa inii qori doontaa, ama waad gumoobi doontiin, annagana waadna gumayn doontiin, dalkana waa iibin doontiin. Marka waxaan idin leeyahay taariikh ka reeba, waddanka badbaadiya, ciidanka badbaadiya, dalka badbaadiya, beeniya Kenya iyo waxay raadinaysay, beeniya sidii ay kuwii idinka horreeya 11aad u beeniyeen Tigree iyo dabadhilif inay dalka iyaga qabsadaan. Beeniya inay Kenya maantay way oynaysaa, oohinta u dhammaystira. Beeniya Kenya jaadkeeda ay kaadideeda iyo saxaradeeda ku beerto ee aynu ka raysanay inayn dib inoogu soo celin. Beeniya riyada Kenya ay sheeganayso inay Kenya inay ku faanto ood Kenya ka farxisaan iyo inaad annaga naga farxisaan, kala doorta. Waddanka innagaa leh, Kenya ma laha. Waddanka innagaa leh, Carabi ma laha. Waddanka innagaa leh. Walaalayaal, ogaada cadowgeenna, idinkuna ogaada. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xildhibaanadu inaad taladayada qaadan doontaan, inaad dhegaysataan shacabka aad matashaan. Maanta codkayagii idinka waaye. 230 miya mise 250 aad tihiin? I don't know. Intiinaas baanu annaga dhan ini fiirsanaynaa, annaga dhan inay ku qaylinaynaa oon leenahay walaalayaalow, sidii xildhibaanadii hore maanta gacantaanu inay taagna. Xildhibaanadii hore markaan lala hadlay bay wax dareemeen. Idinkana maanta waa idinka rajaynaynaa, annaguna ducaanu inay ku kabaynaa. Hadda waa inay ducaynaynaa, waa inay ducaynaynaa. Masiibooyinka iyo cadaabaha wax ka kululma leh inuu Alla idinka hayo, cudurrada iyo xanuunada iyo maaragtay dhimirka taga Wax ka xanuun badan male inuu Alla idinka hayo dalka noo badbaadiyo, inuu Ilaahay idinku guuleeyo, inuu Ilaahay bishii barakaysneed ee aad dhaarateen aanu idinku ciqaabin, kitaabkii Qur-aanka ahaa ee 114-ka ah ee gacanta saarteen inaan Alla idinku ciqaabin. Taasaanu idinku rajaynaynaa. Muslim baa tihiin, xogogaal baa tihiin, shacabkaad matashaan. Maanta cod ma lihin, maanta cod ma lihin. Rag gumoobay oo maaragtay waraaboobay oo Ilaahay ka furtay oo cadow noqday oo iyagu maaragtay afartooda iyaalkooda iyo guryahooda iyo intooda keliya u maleeya ummaddii Soomaaliyeed ka doortay baa heerkaana gaarsiiyey oo noo diida codkayaga. Ha noqonina kuwii noo labeeya, noqda kuwana difaaca. Noo doora qofka aanu rabno, waad garanaysiin. Dalka dib u fiiriyo, noo doora walaalayaal. Baarlamaanka intaasaan leeyahay. Guddoomiyeyaasha oo labada aqal waxaan leeyahay, Ilaahay hayna barakeeyo. Sidaad wax u wadaan ilaa hadda waa ku qanacsannahay. Ilaahay hayna xafido. Xildhibaanadana waxaan ka rajaynayaa inay codkayaga maqli doontaan. Codkayagu baryahan ilaa 15-ka laga gaaro halkaasaanu inii soo fadhiyayna. Waxa aanu idinka codsanaynana waa wax aan annagu daqiiqad ku heli lahayn, laakiin naloo diiday. Maantana idinka aan idinka baryayno. Maanta waxaanu idinka baryaynaa, war qalinka iyo warqadda markaa qolka la gasho, ina adeerow ama ina adeeray, yaa bal gadaal isu fiiri. Meesha aad xildhibaanka ku tahay waa waddankaadii. Ma ku ahaan doontaa haddaad gumaysi siiso? Ma ku ahaan doontaa haddaad sumcaddaada disho? Bal intaa un ku xisaabtan. Qalinkaa iyo warqaddaa meeshaa yare aad tig siinayso, Ilaahayna uga cabso oo uga xisho. Annaga haddaanan ku arkayn meesha aad goobaabayso, waxaa ku arkaya Munkar iyo Makiir baa ku arkaya garbahaaga saaran. Allahi weynaa ee khalqiga dhan maamulaya, adigana ku maamulaya ku arkaya. Kaas ka xisho, kaas ka xisho. Ummadda Soomaaliyeed mid indhoola, mid agoona, mid baaba'san. Hadda wiilkii dhimanayay, Allah u naxariiste, ee atooraha badda, waad ogtihiin dadkii u hayay. Waxaasoo hooyo ah iyo waxaasoo agooma ah dowlad baa wax siin karta. Waxaasoo agoona iyo waxaasoo indhoola iyo waxaasoo curyaana dowlad baa wax siin karta. Nabad bay wax ku heli karaan. Xataa haddii wax loo ururinayo ama ummad wax loo weydiinayo, nabad baa wax loogu weydiin karaa. Awal way joogi jireen, dhalinyaro way joogi jirtay. Yaa wuxuu weydiin jiray? Yaa maalin afursiin jiray? Ma jirin, because nabad ma jirin. Maanta waxay jaanis u heleen nabaddaa yar in xataa bulshada wax loo weydiiyo, oo uu wiilkaas Ilaahay jannadiisa ha ku irsaaqee uu wax u weydiiyo, intaasoo hooyooyinana ay u duceeyaan, intaasoo agoonana uu ka farxiyo. Maantana ay la ooyeen, qabrigiisana aad arkayseen markay tageen. Haddaad rabtaan sida gabdhaha ee hooyooyinkaasu qabrigaas ducadii ay ka dhigayeen inaanu idinku ducayno, maantay waxaanu idinka baryayno waxa weeye, war waa dalkaynu wada leenahay, na badbaadiye. Qalinkaagaasaan maanta u xiranna. 12 intaasoo bilyan oo Soomaaliya baa maanta waxay baryaysaa qalin adigu aad hayso adoo 210 ah oo tiro kooban ah. Bal halkaa fiiri, bal gadaal wuxuu xisaabi, bal gadaal wuxuu qiyaasina. Adeerayaalo, Ilaahay nooga xishooda. Dalka badbaado u baahan yahay, agoonta badbaaday u baahan tahay, indhoolku badbaado u baahan yahay. Mid waxaa jira dhaga lahayn, indho lahayn, curyaan ah oo adiga aad matalayso, adigu aad matalayso, cidina rabin. Laakiin hadduu dal helo nabad helaya, hadduu dal helo la caawinayo, xataa hadday dowladda caawinayo, shacabku caawinayaan oo la arkayaba. Ilaahay nooga cabsado. Annagu waxaanu u baahannahay dal baanu rabnaa, karaamaanu yeelanay. Xataa haddaanan ku noqon, karaamaan yeelanay. Karaamada hanaga qaadinina. Intaas xildhibaanadaan u diraya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idinku hagaajiyo, inuu idinku hagaajiyo, inuu idinku hagaajiyo. Dadka waxaan leeyahay, war doorashadii waa bilaabatay, aynu u istaagno sidayn xildhibaanadan ula hadli lahayn, innaga oo iska fogeynayna. Waxaa jira, walaalayaalow, hal ka fogaada qofka. Haddaan rabno inaynu wax aynu leenahay dareensiino, wax aynu leenahay aynu helno, ma aha annaga wax maanta qof kaleeto lama hadlayno. Xildhibaanada inaynu la hadalno, iyagay maanta talo ku xigto. Gobol xagga foged, xagga inaga dhiga gobol, xagga inaga dhiga mid bahalkiya. Waa inaynu maanta ku xisaabtanno oo bal aynu isbarbar dhigno ragga tartanka usoo istaagana. Waa inaynu soo bandhigno oo aynaan waxba u qarin. Waa inaynu tartan siino, waa inay nin walba waxa uu yahay inuu ku qiimayno. Xildhibaanadan aynu la hadalno. Waxa kale xagga inaga dhiga, bal xoogaa inoo dhiga cayda, inoo dhiga qabiilka, bal xoogaa inoo dhiga maaragtayay. Walaalayaal, waxaas aad baa inii salaamaya. Timekii baa la gaaray. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu tacaala ololahaas waa wadaynaa. Xildhibaanada fideoga hala iiga gaarsiiyo wax badanna. Maxay tahay, waa in la hadli doonaa Ilaahay idankiis, insha Allahu tacaala. Caaway Debate baan qabanayaa, bal shacabka kalaan taleefonka u furaya. Hadda meel baan joogaa, u diyaar garooba insha Allahu tacaala. Waa inoo caaway iyo maaragtay bal wax isweydiin. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, walaalayaal.